Waxaan soo dhoweynaynaa ayadoo beelaha la magacaabay beel ka mid ah. Odaygii igu horreeyey beel buu ahaa, aniguna beeshii kaleana. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan kaloo la soo dhoweynaynaa madaxweynihiisii kale ee dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa oo u doonaynaa nabaddii labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug ay nabadda ugu dhigeen labada beelood oo Sacad iyo Leelkase. Labada dowladood maamulada ka socda ee shacabka Galmudug iyo Puntland iyo dadka kaleeto oo ka socda Soomaalida innagu aynu ka koobannahay oo nabadda u baahan. Dabku halka keliya ka holcimahayo waynu isla soconnaa salkeenna dhib badan baa jirta, laakiin waxay aasaas maanta u tahay shirka uu qabtay Axmed Cabdi oo annagu hadda muddada dheer oo safarka aan u soo gallay nabaddiisa in laga gurgaaro oo aan laga laalaaban baa la rabaa. Naguma aha labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug dhismahood cayaar kuma imaan, cayaar kuma imaan. Dowladda Puntland dhibta naga qabsatay iyo qaabkaanu ku dhisnay annagaa iskala warqabna, idina waa nala weeyey. Dowladda Galmudug bal keliya kiiko naxariista janaalaasi dhibaatada uu ka maray oo annagu aan ognahay oo gacanta aanu ku siin jirnay waxay dhashay maanta ballaarka baaxadda weyn oo Galguduud iyo Mudug ka talinaya. Marka niman yahow, annaga beesha Leelkase oo meesha anigu hadda aan u taagnahay nabadda waa rabnaa, waana qaadanayna, waana soo dhaweynayna, laakiin waxbaan rabnaa, waxbaan rabnaa. Xabaddu kama socoto Bandiiradley, waxay ka socotaa waa Saaxqurun iyo meesha la yidhaahdo Lanwaad. Waa raqabadayadii, raqabadayadii wey halkaa raqabaddaa wey. Saaxiibkii iga horreeyey niman ka jaalahay ma jiro, maalinta dhow hadalkiisaan dhegeysanay. Nin nabad uga fiicnaan markaan anigu ogaa ma jiro, isaguna Galdogob buu sheegay. Marka annagu laalaaban mayno, meel tegi mayno, hadal ku noqon mayno, isaga kaaya tegi maysaan annaga iyo beesha Sacad ma isaga kaaya tegaysaan. Haddaan annagu milicsanno Puntland way sii xumaanaysaa, hadday ayagu milicsadaan Galmudugna way sii xumaanaysaa. Dhallaankina waxaa la yidhi qof aan dhalin kana dheerayn baa dhaashay. Nimankiinnii madaxweynayaasha dowladda Galmudug iyo Puntland u ah iyo nimankiinnii golaha wasiirada u ahaa iyo nimankiinnii u ahaa baarlamaanka, haddaynaan raqabadayada annaga iyo Sacad kala furfurin, caqli annaga iyo Sacad intay isu hor fadhiisanno ku dhammaystiri mayno. Waxaana xaqiiqada la taabtaa la rabaa. Haddii saaxiibkay uu sheeganayo Galdogob, aniguna aan sheeganayo Bandiiradley, waxa weeye meeshaas dee kama socoto run iyo daacadnimo kama socoto. In waftiyaasha iyo dowladaha iyo culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintana been laysu dhigaana lama rabo. Meeshaan xabad baa socota, xabadda socotaana waxay ka socotaa nin hantidiis iyo gurigiis iyo maalkiis iyo naftiisa nabadgelyadiis ay ku socotaa. Haddaanaan annagu raqabadayada aanaan u helin in nala kala furfuro annaga iyo Sacad, waxa weeye inta halkaan soo istaagna been ka sheegi mayno, ma ka sheegayna been. Culimmada labadaa meesha ka hadashay nama kala furfuri doonaan.
Waxaana kala furfuraya labada dowladood oo annagu aan dhisannay oo Sacad iyo Leelkase xukuma baan waxaan rabnaa inta guddi cadaalada noo saaraan oo gobol dhigaan oo na fariisiyaan oo culimo keensadaan. Haddii Sacad wax nagu yeesho, wax allaala waxay nagu yeeshaan miiskaan dhigayna, miiskaasaan saaraynaa, kala kici mayno. Haddaan wax ku yeelnana miiskeena kala kacaan marka. Dhulka la isku hayana haddaynaan idinku inta gacantiina ku tagtaan ku maamulin oo soodin la kala dhex dhigin oo la odhanin adna intaasaad ka talinaysaa, adna intaasaad ka talinaysaa, haddaynaan odhan ma heshiinayn, mana heshiin doono. Beri la sheegana lama rabo. Madashaan waxaan ka rabnaa maanta guddi Puntland iyo Galmuduga in laga qabto, madaxweynaha iyo madaxweynihiisa kala qabtaan, kuwa awal shaqaynaya hadday yihiin iyo kuwo kale hadday yihiin. Annaga hadalka reer Leelkasta maanta wakiilka anigu ahay ugu hadlaya waxaa weeye, nabaddu waxaan rabnaa dhayal xabaddu cayaar kuma bilaaban. Waxaa la yidhi faraska adigu ceelka waa u soo aroorin kadhaa, laakiin hadduu biyaha diido qoorqabadka ma sii fadhi, waa sii fadhi. Annagu nabad qoorqabada oo been ah oo aan runteedii loo tegin ma qaaday. Waxaan rabnaa maanta waa isugu kaaya yeedhay, mas-uulkeygii madaxweynahayagii baa tahay, kii kaleeta madaxweynihii kaleetana waa saaxiibka, waad is ogtihiin. Waxaan rabnaa inaan layskaga kaaya tegin ee nabadda gobolka Mudug waxaa dadku leeyihiin oo u qabaan. Annagii Sacad haddaan dagaalka sii wadno oo annaguna aan Puntland eegno, ayana xagga eegno, qolla meel bay eegaysaa. Ma rabna annagu dhibaato inay gobolka Mudug iyo fasas ka dhacdo, ma doonayno. Sidaa nabadda aan ugu baaqnay baa naga wallaahi oo nagu bilaahi nagu tallaahi inaanaan been ku jirin, laakiin raqabadayada nin bilow aadan oo qoorqabad aan kaga yeelaynaa ma jiro. Gobolka Mudug way isnaqaanaa, waynu is ognahay nabadgelyadiisa. Ninkii dabca inuu qasab lagaga sameeyo ma lagaga samayn karo. Ilaah baan ka baqnaa, qof aadanaha ka baqaynaana ma jiraan. Golaha maanta la fadhiyo waxaanu rabnaa wixii annaga iyo Sacad ku heshiin lahayn guddi inta loo qabto madasha in la fariisiiyo. Intaasaan odhan lahaa, khayr badan baan idin rajaynayaa, waana ka baxada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.